Kadib munaasabad ballaaran oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa maamulka gobolka Banaadir lagu wareejiyey waxbarashada caasimadda oo muddo badan ay gacanta ku haysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Munaasabadda waxaa ka qayb galay siihayaha ra'iisul wasaaraha dalka ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, siihayaha wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdulaahi Goodax Barre iyo xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya wasaaradda waxbarashada ayaa 19-kii bishii lasoo dhaafay waxa ay qaadeen imtixaanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, kaa oo ku soo idlaaday jawi nabdoon inta uu socday. Muhiimadda ay leedahay in gobolka Banaadir lagu wareejiyo waxbarashada caasimadda waxaa ka hadlay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha.
Runaanti marka ugu horraysa farxad weyn bay inoo tahay dhammaanteen in aynu maanta daah furayno xafladda ku wareejinta waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wareejinayso gobolka Banaadir, in ay maamulaan, hantaan waxbarashada, hagaan gobolku xaqa uu leeyahay. Muhiimadda ay leedahay aqoonta ama cilmigu, dad islaamaynu nahay, waa ka dheragsannahay, in badanna waa laynooga warramay, ama Qur-aanka ha noqoto ama axaadiista ha noqoto, qiimaha uu ku fadhiyo qofka wax garanaya. Alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam, wa callama Aadama alasmaa'a. Markii adowgeen Nebi Aadan iyo malaa'igtu ay tartameen ee uu tajribeeyey Ilaahay, waxa uu kaga badiyey si ay ugu sujuudaan, shaydaanku haba ka caniideen, in uu yidhaahdo sheega. Wacallama Aadama alasmaa, magacyadii oo dhan buu sheegay. Wahal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Miyay siman yihiin kuwa wax garanaya ee aqoonta leh iyo kuwa aan wax garanahaynin? Marka muhiimadda aqoontu ay leedahay iyo in ilmaha Soomaaliyeed aynu maskaxdiisa dhisno, maskaxdiisa korinno, caqligiisa ballaadhinno, waa taa Qur'aanka iyo axaadiistuba ay ka marakaceen, inoo sheegeen, sunnaha rabbaaniga ah ka bini'aadmigana ah, si aynu ula halganno uganala jawaabno taxadiyada ay noloshu leedahay dhinacyadeeda kala duwan.
Qorshahan ah in lagu wareejiyo gobolka Banaadir waxbarashada caasimadda ayaa waxa uu soo socday muddo badan in lagu wareejin karo. Mas-uuliyaddaasina waxay ahayd tijaabo wasaaraddu ay samaysay kadib markii sanadkan imtixaanka dugsiyada sare ay si wadajir ah u qaadeen gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada. Ismaaciil Axmed Maxamed, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.